Xarunta Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho oo lagu madalsan yahay in berri oo Jimco ah uu ka dhaco dibadbax horay ay u iclaamiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka ayaa waxaa caawa guud ahaan amnigeeda la wareegay ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Waxaana ciidankan iyo Jenaraal Indhacadde oo wada socda ay yimaadeen xarunta Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana jenaraalku uu kormeer indhaindheyna uu ku sameeyey xarunta Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana Jenaraal Indhacadde oo halkan telefishinka Dalsan kula hadlay uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka halkan u yimid, waxaana uu sheegay in ciidamada isagu uu hogaaminayo ay yihiin ciidamadii loogu talagalay inay sugaan amniga dadka dibadbaxa ka dhigaya berri magaalada Muqdisho. Waxaana Jenaraal Indhacadde uu ka hor yimid wararka sheegaya in magaalada bandow la gelinayo, isagoo sheegay inaysan jirin haba yaraatee wax cudurdaar ka dhigi kara in markaasi uu baaqdo dibadbaxa Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalku ay horay u iclaamiyeen.
Meesha waxaan ka qabanayaa kormeer baan u imi sekuuradkeedu iyo sida u sugan yahay oo meeshii berri banaanbuxu ka dhacayay. Marka arrintaasaan u imid, haddana waajibaadkayga shaqaan haystaa.
Waa gartay. Yaa kuu soo wakiishay oo aad nala wadaagi kartaa inaad halkan timaado, indheindheyntan iyo kormeerkan aad ku samaysa halkan?
Adeer, haddee waxaa ii soo wakiilatay mas-uuliyadda aniga i saaran. Saaad ogtihiin, dalku dowlad male, baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday, madaxweyne waqtigiisu waa dhammaaday, xukuumadda waqtigeedu waa dhammaaday. Marka dalku dowlad ma leh. Marka waxa ay keenay damiirka igu jira ayaana xilka i saaray si loo helo in maaragta la helo in dowlad la ummaddu leedahay oo doorasho ku timaada oo xor oo xalaala si loo helo ayaan u imid, maadaama aan dalkan dhiig badan u daadiyey, wakhti badanna aan geliyey. Waxa keliya oon hadda haynaan ay tahay doorashada 4ta sano ah. 4taas sano inaysan dib nooga noqon oon helno, cid kastoo diidanna aan ka hor nimaadno oon ka diidno, mas-uuliyaddanna saaran waa iyadaanay keentay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa, ciidamo dowladeed baa halkan joogay, maamul baa jira dabcan, iyagu ma og yihiin?
Maamul ma jiro, maamul ma jiro, wax maamula ma jiraan. Dalku maamul ma leh. Waxaa waaye maamulka jiraahay waa maamul aan wakhtigiisa dhammaaday. Anigu waan wasiiraa jira, soo moogid? Aniga wasiirka jiraahi wasiirkaan ahaa jiroo kale waa, madaxweynaha jiraana madaxweynayaasha jiroo kale ahaa waa isaga iyo Cabdiqaasimka jooga maaragtay baashi Masar iyo Farmaajo caawa waa isku mid. Laba madaxweyne hore waaye. Wuxuu ku joogaa si sharciga ka baxsan, wixii lagu heshiiye ka baxsan, oo xoog ah oo qalad ah oo gardarro ah, iyadana diidan oon diidaynaa.
Waa gartay. Berri banaanbaxu halkan ma ka dhacaya? Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad u xaqiijin kartaa?
Halkan waxaan u imid oon u taaganahay inaan u xaqiijiyo inay meeshaanu amni tahay, bannaanbaxona uu ka dhacaa, bannaanbax amniya oo salmiya oo nabadgelya oo dadku shucuurtooda ku muujinayaan aa meeshaan ka dhacaa. Wax dhiba iyo midnana waxaan ugu baaqaa dadweynu inaysan samayn. Cid kasta oo arrintaas ka hor timaadana iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadee. Ummaddu waxay dastuurkaa siinaana siinaya in dadku ay bannaan baxaan. Wixii la qorto lagu heshiiyey ayaa saa ogol. Diktatorin Maxamed Siyaad Barraan diidnay, mid ka dambeeyana ma aqbalayno, mana yeelayno.
Warar baa sheegaya in suuragal ay tahay in berri subax bandow magaalada la geliyo, banaanbaxuna sidaas uu ku baaqdo. Wararkaas ma idin soo gaareen idinkuse? Haddii saas ay dhacdo, maxaa tillaaba ah oo idiin qorshaysa?
Horta magaalada bandow lama geli karo, wax bandow geli karaana ma jiraan, sababtoo ah dadka rabitaankooda ciduma celi karto. 1000 qori haddii jid lala istaago, 10,000 oo qof oo ku soo yaacdaa ka adag. Dadka waxaan leeyahay xaqaad u leedihiin, soo baxa. Afar askari oo jidtaan idinma celi karto. Yacni waa dembiilayaal, waa lala xisaabtama. Askartana waxaan leeyahay jooga. Waad maqlayseen dalka Maraykanka Donald Trump inuu yidhi maaragta wuxuu samaynayey, ciidamadii baa ka hor yimi. Xaq baa laydinkugu leeyahay. Garaadaha aad sidataan ummaddaa leh, mushaarka ummaddaana canshar looga qaadaa, maaragtay baabuurtiina ummaddaanaa leh aad wadataan. Farmaajo ma leh, cid kale ma leh, anigu ma lihi, qabiil ma leh, Aadinkaa iska leh ciddaa wixii aad iska lahaydeen rabta inay xoog idinku isticmaasho, ka hor imaadaan leeyahay si nabada.
Ugu dambeyn, ciidanka caawa aad hogaaminaysa halkan jooga, ma ciidan adiga ku gaar ah oo Jenaraal Indhacadde ka amar qaata, mise waa ciidan musharaxiinta oo idilka wada yimid?
Ciidanka halkan jooga waa ciidan Soomaaliyeed una soo baxay inay ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay xuquuqdoodii dastuurigaah loo diiday inay maaragtay amniga u sugaan. Ciidan u soo baxo waaye, waana ciidan Soomaaliyeed, cid iskalehuna ma jirto.
Maamul goboleedyadii Soomaaliya gobol uuna dhibaato ka geysan ma leh, gobol uuna dhibaato u geysan ma leh, gobol uuna kala qaybin ma leh. Kuwa isla jiray iyo kuwa oo maqnaa la raadi lahayba meel la arka dhibaatuu daba dhigay. Saas daraaddeed waxaan ka codsaynaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, ninkaasa naga raalli ahaado, ninkaasa nagala wato, ciddiisa mehay rabtaa geysato. Hadduu isuga diiday in maamulkii la dhisay oo qof ku haysata ayna jirin ou Axmedoobe madaxda ka ahay, haddii uu diiday maamulka Axmed Madoobe, asaga sow ku joogaa? Ou yidhi gada anaa xukumaa, isaga Wardhiigley sow ku joogaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ogaa, Wardhiigley anaa iska leh. Meesha berri lagu bannaan baxayo oo cawada seexayne, Daljirka Dahsoon waa meesha abkowgay oo ku dugnaay, anaa iskale, waa goofkayga. Runaan kuu sheegaya, cid ila wadaagta ma laha. Waxaan kuu sheegaa, waa iska baxee, Wardhiigley joogi maysid haddaa nidaamka diidda oo doorasho diidda oo qoray wadato, ama Eritrea ciidanka keen, ama waxa ka keen, ama gada ka keen, waxa rabta keen. Meeshaan ciidan waa la keenay, Barqashaa keenay, waxaa keenay magaciisi, ugu dambaysta waxaa keenay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Wax ciidan ay ka qaadayan ma jirto. Waxaad yeelaydaa allaha alhaduuya hab gadaashad islaami ma taallo. Haddaad dad leedahay, hadday akhyaar leedahay, akhyaar maba lihid, anaa ku ogey ee iska bax. Lagu doora maayo, doorasho Xamarka dhici maydo. Soomaali ha soo tashato. Cid la arka waxaan leenahay 4.5 waaye. Cid la arka hadda aada gobolkeedii ha soo tashato. Shirkan UN oo nagala daruuraya iyo Aswaan ha noo kaajo. Wax oo boobsiis lagu dhisa faa'iide ma keenaan. Haddiiba tii Carte oo 2 sano la fadhiyey oo Farmaajo ciil qabo oo dadka kala diraayo, Somaliland ciil u qabaa, Puntland ciil u qabaa, Jubbaland ciil u qabaa, Banaadir ciil u qabaa, ou rabo inuu dalka burbursho, laga yeeli maayo. Dhibaataa loo soo maray tii hore Maxamed haddii laga soo kabtay, hadda wax laga yeelaya mal asaan iska baxaynaa. Waxaa la bixihaa berri banaanbaxa. Hadduu ka hor yimaado subaxda Axaddaa, dhallinyaradaa soo gelaydo, gurigiisaa la soo gelaa. Wardhiigley joogi maa, Axad ku tasho, joogi maysid Wardhiigley. Cid rabto oo ku difaacayda ha timaado. Maxamed Siyaad cawdii baxay, cawdii ka horreysa kuwa aan qaraabanaha lahay canaasiirta waa erina iyo bannaankaan raacda iska joog. Maxamed Xaashi Gaaniyaa badbaadshi. Maxamed Xaashi Gaani ma joogo, waa dhintay. Hadda waxaan u sheegaa Maxamed Xaashi Aadan, waxaa dadku ugu dhow Bashiir Buurane iyo Cabdi Aadan inay naga kaa wataan iyo Maha Dirir Guuleed inay wataan ayuu ka maaragtay dadka akhyaarta dadka kusoo hiro waayo. Goonjeex waa aragnay, waxa waa aragnay. Waxaad yeelaydaa allaha alla hadduu yahna dhaaf. Doorashana ma gelaysid, Xamar ma lagugu dooraayo, mana doorashana ma la dhacaydo adoon lagaa bixin. Axadda waxaa noo ballan Wardhiigley inaadan ku hoyin. Cid yay been kuu sheegin, cid yay waxaa ku dhihin. Cawada anaa Daljirka seexaayo, Daljirka berri bannaan baxaa ka dhacaya, ma lagu kala tegaayo ilaa Axad. Taxriir Square ay noqoydaa. Haddii aan Daljirka wax ku qabo weyno, waryaa ma gadaan ku qabaynaa, ma Baar Dheeraan ku qabaynaa, ma Dhuusmaree baan ku qabayna? Ku qaba mayno. Meeshi aan ku dhalanno oon lahayn haddaan ku qaba weyno. Farmaajo marti aan noo ahayd. Carabta waxay dhahay yaa qariib kun adiib, edeb ma lihid, waa layska kaa baxaa. Farmaajo ciddii rabto ku difaacaysana ha timaado. Cid kasta ama amxaaro soo wado ama waxa soo wado. 40,000-aa la keenay, 60,000-aa la keenay, wix adig aad isku hayda keen. Ilmihii waa qaaday, ilmihii Hawii waxaa ku dhammayday, waxaa geyday muxuu ahay Gado, ilmihii kale waxaad geyday Eritrea, dagaalaa geliday, dadka waa layday, saliin qaaraa ku layday, qaar muuriyaa ku layday, qaar qaraxaa ku layday, Balcad qaraxaad ku layday, jidka waad kala xirtay, dadkii imaamku waa xabadayd. Cali Mahdi qofaad dhaafta ma leh. Allaha alla hadduu yahay oo wax ku oo qaraaba ay jiraan hanaga kaa wataano. Hadday naga kaa wada waayan, Axadaan noo ballane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda soo idlaaday kulankii midowda murashaxiinta oo maanta aan ku lahayn Hotel Maa'ida ama la yidhaahdo Naasa Hablood ex Naasa Hablood 2. Shirkaas oo xooggiisa ahaa diyaargarowga qabanqaabada dibadbaxa ama banaanbaxa berri lagu baaqay oo ay midowga ku baaqeen.
Waxaan kaloo maanta booqanay anagoo wada jirna Daljirka Dahsoon, halkaasoo fariin oo guddoomiyaha isbahaysiga uga soo diray ama golaha uga soo diray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale ku celinaynaa baaqeennii ahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay mudaaharaadka xilligiisii beri uu yahay 7da uu bilaabmayo ay ka soo qayb galaan oo ay muujiyaan, maadaama xuquuqdooda lagu difaacayo, xurmadda ay leeyihiin dadka deegaankan lagu dhowrayo, nidaamka dowladnimada iyo sharciga inuu taliyo lagu ilaalinayo, inay nagala soo qayb galaan yaan mar kale ku celinaynaa. Dadaalkeenna waa dhammaystiran yahay, diyaargarowgeenna waa sidii la rabay. Warbixintii ugu dambeysay iyo waajibaadkiina dadkii howlaha u xil saarnaa inay agaasimaan ama abaabulaan mudaaharaadkaas waa dhan yahay. Waxaan marka rajaynaynaa dadka reer Muqdisho, waa maalin taariikhiya berri, waa markay bilaamaysa dadku inay si nabad ah codkooda si xorriyad iyo dimuqraadiyadle ay ku cabiraan oo ay diidaan cid aan sharci ahayn inay xukunto dalka. Waxaa ka jira, saa la socotiin, waxaa waaye madaxweyne xilligiisii dhammaaday oo raba inuu sharci la'aan ku joogo dalka. Hadday hirgashanay waxay noqonaysaa taariikh, hadday dadka Soomaaliyeed ay diidaan ee khaasatan magaalada Muqdisho ku dhaqanna waxay noqonaysaa taariikh kale oo ay ka hor tageen nidaam kale talis ah ama sharci la'aan inay taliso. Marka beri waa maalin taariikheed. Taariikhdaas waxaan ugu baaqaynaa shacabka Muqdisho ku nool ayagoo Soomaali wakiil uga ah inay taariikhdaas nala qoraan oo dadka la xasuusanayo oo taariikhdaas nala qoraayo ay noqdaan yaan ugu baaqaynaa. Waxaan taliska dhammaaday xilligiisa ama muddo sharciyeedkiisa ugu baaqaynaa oo hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka waantoobaan wax kastoo carqalad ah ama qalalaaso ah ama fidno ah ama jidgooyo ah ama isbaaro ah ama fowdeyn ah ay ku samaynayaan dibadbaxaas. Wixii ka yimaado oo mas'uuliyaddan ayagaa qaadaya. Waxaan mar kale u baaqayaa dhallinyarada Soomaaliya ee ciidanka xoogga dal ka tirsan, ee kuwa nabad sugidda ka tirsan, ee kuwa boolis ka tirsan iyo taliyaashoodaba: waxaad u shaqaynaysaan oo ka amar qaadanaysaan waa hoggaan xilligiisii dhammaaday oo muddo sharciga aan ku dhisnayn. Waxaa mas'uul ka tihiin dembi kasta ama faldembiyeed kasta oo gashaan idinkaa mas'uul ka ah. Qof allaalihi qofkii ka mida saraakiishaas ama taliyaashaas ama ciidankaas ka mida oo si sharaf leh waajibkiisa u guta oo dastuurka u ixtiraama oo ilaaliya xurmada iyo xuquuqda muwaadinka dhowra ee aan u hoggaansamin ficilka ama falka lagu amrayo inuu dadkiisa iyo dadkiisa ka hor yimaado, qofkaas annaga wuxuu nagu leeyahay tixgelin. Musharaxiintan iyo golahan midowga musharaxiintan wuxuu ku yeelan doonaa tixgelin, dadka Soomaaliyeedna wuxuu ku dhex yeelan doonaa magac iyo tixgelin. Maanta taariikh qori doontaa. Dadka hadda tala midowga musharaxiinta ku jira waa kuwii shalay madaxda ku ahaa, waa kuwii shalay garaadaha aad haysato ku siiyey. Ninkan taliskiisii ama muddadiisii dhammaatana wuu tegayaa. Haddaad doont rabto inaad asaga raacdo oo la dhammaatana, ahlan wasahlan. Haddaad rabto inaad ka harto oo taariikh xusto oo inta ka dambaysa ay ku ixtiraamto, shacabka Soomaaliyeedna ay ixtiraam iyo qadarin ku siiyaanne, maanta berihay kugu xirantaha waxaa samayso oo taariikhda aad ku gelaysaa, dadkaagana aad ku dhex joogaysaa. Haddii kale duka cambaarle adoo leh ayaa halkaasu kaaga dhaqaaqi doonaa taliskaas, ayagoo danahooda markay dhammaystaan kaaga carari doona goob cidlaa. Waa mahadsantihin.
Ka dhaca mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga, maxay ahaato ummaddan Soomaaliyeed dadaalkeedii ay ku bixisay dowladnimada inaan la beerdaraynin lagu qaban doono insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaana uuna yahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, aana rajaynayno inuu u horseedo xurriyad iyo dowladnimo dhabah iyo dadka iyo dowladdoo sharciga ilaalisa. Berri waa maalin taariikhi ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto, maxay ahaato, dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray in uu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka soo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadkan waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas Xilka mataqaanaa murashaxnimo, xilka madaxweynimada u tartamaysa, cid oo colaad gaara u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshan jooga xilal waaweyn ee xilal yararba waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweynaha intuu joogay, guddoomiye Shariif Xasan aan ka bilaabayaa. Madaxweyneha waxau dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Shariif Xasan oo doorasho gal. Shariif Xasan waa ogolaayey, ogolaasho maayo, xataa ma tartamin, waa ka tegi. Soo been qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi wakhtigii waa kaa dhammaada, soco. Madaxweyne, wakhtigii waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashada inay adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeeddadiisu waa intaas. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Shaama loo
Koraal.